Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Waxaa hoosudhac aada u weyni ku yimid duulimaadyadii ka shaqayn jiray gudaha dalka Ruushka. Tan iyo markii dowladdaasi duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine ayaa diyaaradahay ka kici jiray dalka Ruushka laga mamnuucay Midowda Yurub iyo Maraykanka hawadooda inay soo galaan. Taasuna waxay sababtay in duulimaadyadii ka shaqayn jiray gudaha Ruushku ay yaraadaan. Waxaa la sheegay maalintiiba inay isdhibeen 1000 diyaaradood. Waxba iska yar xorriyadda ay haystaan dadka Ruushka ah hadda dalalka ay booqan karaan, waxaana dadka Ruushka ah hadda ay tagaan dalalkii hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sufiyeti kuna yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, dalalkaasoo ay ka mid yihiin Kasakhistan, Azerbaijan, Kirgistan, Turkmenistan, Armeniya. Sidoo kale waxa u ogol weli in diyaaradaha Ruushka ay yimaadaan dalalka Turkiga iyo Masar. Hoosudhac aada u weyn ayaa laga dareemayaa eeriboorada dalka Ruushka, kuwaasoo hal mar isu beddelay kuwo faaruq ah. Horena labada eeribooro waaweyn ee ku yaalla magaalada Moscow waxay u ahaan jireen kuwa ugu horeeya qaaradda Yurub. Shirkadda iyada ugu weyn adduunka ee kiraysa diyaaradaha, fadhigeeduna yahay dalka Ireland, ayaa waxay sheegteen in gudaha dalka Ruushka ay ku sugan yihiin in ka badan 400 oo diyaaradood oo hore shirkadaha kala duwan ee Ruushku u kiraysteen. Kadibna diyaaradahaasu iyagoo ku sugan gudaha dalka Ruushka ay reer galbeedku cunaqabatayn saareen, looguna hanjabay haddii ay kasoo baxaan gudaha dalka Ruushka in lala wareegi doono. Waxay shirkadaasu sheegtay in ka badan $3 bilyan inay ku leedahay shirkadaha kala duwan ee Ruushka ah, taasoo ay markii hore shirkadaasu ka heli jirtay in ka badan 5% faa'iidada sanadkii soo gasha. Haddana waxay sheegtay inay weyday in ka badan 400 milyan. Shirkadaha kala duwan ee dalka Ruushka ayaa haysta iyagu diyaarada ay iskood u soo gateen iyo kuwo ay soo kiraysteen. Waxaase su-aasha ugu weyne hadda ka taagan tahay waa diyaaradihii kirada ahaa oo aanay iyagu lahayn, kuwaasoo loo diiday inay ka baxaan gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa istaagay qaabkii bangiyada ka shaqayn jiray gudaha dalka Ruushka oo ay markii hore ku bixin jireen shirkadahaasu kirada diyaaradahaas. Waxaynu ognahay diyaaradaha iibkoodu inaanu ahayn kuwo lacag yar laga bixiyo. Waxaa laga yaabaa xabaddii diyaaradda ahayd inay ka badan tahay 100 milyan, qaybtoodnaba ay gaaraan in ka badan 400 milyan oo dollar xabaddii. Shirkadaha reer galbeedka ana ma aha kuwo ka maarmi kara diyaarado sidaa qaali u ah kana badan 400 oo diyaaradood oo haatan ku xaniban gudaha dalkaas. Ruushka ayaa hore waxa u heli jiray dalxiis aada u badan, taasoo ka dhigi jirtay eeribooradiisa kuwo mashquula had iyo goor. Balse tan iyo markii reer galbeedku ay bilaabeen inay dalka cunaqabateynaha kala duwan saaraan, waxay noqdeen kuwaas kuwo meesha ka baxay. Dabcanna dalalka ayaa ku tartama dalxiisayaasha booqda. Dalba dalka uu ka dalxiisayaal badan yahay waa uu ka dakhli badan yahay. Ruushkuse hadda ma ahan mid haysta dalxiisayaashii uu hore u heli jiray. Dalkiisa waxaa la tagtay cunaqabatayn, inkastoo madaxweynaha Ruushka uu weli ku adkaysanayo in dalkiisu uu kasoo kabanayo. Innaguna aynu hore u aragnay cunaqabateyno kala duwan oo la saaray dalka Ruushka, kuwaasuu dhammaantood ka galgashay dibna uga soo kabtay. Weli gudaha Falastiin waxaa ka socda baroor diiqdii loo sameynayey haweeneydii weriyaha ka ahayd telefishinka Al-Jasiira, Shiriin Abucaqli, oo maalinimadii doraad Yuhuuddu ay ku dileen magaalada Jenin. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 waxay Yuhuuddu gudaha dhulka Falastiin ku dileen 45 weriye. Horena uma helin wax dowlada ah oo ka tirsan adduunka kula xisaabtama dilalka ay u geysanayso saxaafadda. Sanadkii ay ugu dhimasho badnaayeen wariyayaasha Falastiiniyiinta waxau ahaa sanadkii 2014-kii, oo ay sanadkaa gudihiisa dileen in ka badan 17 saxafi. Saxafiyiinta ay hore u dileen Yuhuuddu ayaan adduunka ka helin wax garowshiye ah, mana jirto ilaa ay hadda cid kula xisaabtantay Yuhuuddu saxafiyiinta ay iska laynayso. Balse dilka Shiriin Abucaqli ayaad waxaad moodaa inuu xoogaa ka duwan yahay kuwii hore, kadib markay dowladaha Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobaba ku dhawaaqeen in loo baahan yahay baaritaan madax bannaan oo aanay Yuhuuddu samayn. Hore wariyayaasha markay layso Yuhuuddu waxay sheegi jirtay inay samaysay baaritaan, kuwaasoo mid ka mid a aana weligeed sheegin inay iyagu ku gardarnaayeen. Mar walbana waxay ku eedeyn jireen Kuwa wariyayaasha laayay inay ahaayeen Falastiiniyiin rasaas la dhacayay ciidamada Yuhuudda. Balse kiiskan ayaa ka beddelan kuwii hore, kadib markii warbaahinta adduunka iyo dadka ka shaqeeya ay afka furteen una yeereen in loo baahan yahay cadaalad rasmiya oo ay hesho wariyahan rugcadaaga ahayd ee iyadoo warbaahinta kusoo dhex jirtay in ka badan 25-ka sano. Iyadoo ay saa tahay, haddana ma sii jirto rajo aada u sii weyn. Badanaana adduunka xaaladihiisu waxay iska socdaan 4ta maalmood oo ugu horreysa, kadibna waxay noqdaan kuwo layska ilaaway arrimaha noocan oo kale ah. Marba qofka la dilay haddii aanu ka dhalan dal awood leh ama aanu saaxiib dhow la ahayn kuwa iyagoo awoodda maanta adduunka ku leh, inta badan ma helo cadaalad sugan. Waxaa laga yaabaa markan inay Yuhuuddu samayso falal yaryar oo ay doonayso inay ku qanciso dalalka caalamka si indhahaas uga sii jeensadaan, balse lama filayo marnaba inay joogsanayso wariyayaasha ay ku leynayaan dhulka Shiriin Abu Caqlina ay cadaalad helayso. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.